Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay madaxyaweynta xooga TPLF si looga tashaday xaaladda cakirin ee ka taagan gobolkaasi. Saraakiil TPLF ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Dagaalo xooggan oo u dhexeeya xogaga Fana iyo milatariga Etoobiya ayaa ka soconaya waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Fana ay baahiyeen inay ciidamadooda gulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka dhacaya waqooyiga magaalada Addis Ababa, deegaano horlena ay xogaga Fana ay gacanta ku dhigeen. Duulaankii abid ugu cusla ayaa ka bilowday xuduudka dalka Soomaaliya, iyadoo Etoobiya kumanaan ciidama oo dabaabaadka culus sita ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya Itoobiya ayaa cirkaus ku sii shareeray. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Corneyl Dhuul Dhuumaal ayaa gebi ahaanba gacanta u galay dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo ay ciidamada Etoobiya ninkaasi ay ku sheegeen inuu gacan ammaana ku jiro, dowladda Soomaaliyana ay doonaysa inay ku qabato Beled Xaawo oo gebi ahaanba go-doon ku jirta. Sidoo kale warkeenna waxaad ku maqli doontaan khilaafka xooggan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cirkaus ku sii shareera, iyadoo maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay go-doomiyeen ciidamadii dhowaan Raaskambooni la keenay. Xaaladda ayaana cirkaus kusii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin culculus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya, ee kulan ka soconayay halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kula yeelanaya hay-adaha amniga dalkaasi, si guudna xaaladda dalka looga hadlayay. Ayaa haddana waxaa kusoo biiray baa laleeyahay madaxyaweynta Tigray oo kasoo kicitimay dhanka iyo magaalada Makale, caasimada ee gobolka ee Tigray. Dadku waxay leeyihiin Tigraygu waxay halkaasi u yimaadeen qudhoodu inay wadaxaajoodka ay qayb ka qaataan xaaladda amniga dalka looga hadlayo iyo gobolka Tigray oo ayadana cakiran in si gaar ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed maaragtay loogala hadlo. Marka maxaan ogsoonna halkaasi ka soconaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaynu doonaynaa bal horta inaan ku dul istaagno gebi ahaanba xaaladda ee ka jirta ee cakiran ee dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa ugu xiisaha badan oo hadda maanta warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba ee dalkaasi laga hadalhayaa horta madaxyaweynta Tigreegu waxay iska soo xaadiriyeen magaalada Addis Ababa, gaar ahaan weliba qeybtii inta badan uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Gabrazion.
Gabrazion.
Ninkii la odhan jiray Getachew Reda, waad ogeyda, waa kii cirka loo tuuray ee ay qoladanu dhaheen, ma garanaysaa, annagaa doonayna qof in loo soo magacaabo. Marka arrintaas horta way taagan tahay. Golaha qaranka amniga dalka Itoobiyana waa uu ka tashanaya. Waxaa kaloo iyadana aada loo xiiseynaya nimankii Faano ayaa waxay qabsadeen dhulkii ugu ballaarnaa bay ka qabsadeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya. Lamana garanayo sababta keentay ee qabsashadan iyo ciidamadan faraha badan ee gacanta lagu dhigay. Boqolaal ka mid ayaa isdhiibay oo deegaankii hadda lagu dagaalamay 72dii saac ee ugu dambeysay. Ciidamadii isdhiibay aad bay u fara badan yihiin, 500 oo ciidan bay gaadhayaan baa laleeyahay, qaar waa 400 bay warbaahintu qoraysaa. Ma yara ciidanka isdhiibay, dagaaladuna way cuslaayeen, laakiin dowladdu laftigeedu qaar baaba qiranayaba in dhulkaasi si istaraatiijiyad ahaana ay uga soo baxeen, laakiin istaraatiijiyad ma ahe, waa loo xog sheegtay. Ilaa iyo maxaan ku dhahay 72dii saac ee ugu dambeeyena dagaalo culus baa ka socday, dhulkii ugu ballaanaana nimankii Faana la odhan jiray baa gacanta ku dhigay Etoobiya. Marka meel degan oo waxa weeye lagu kala adag yahay ma ahe, waa galaba nin lee weye, waa galaba nin lee weye. Taasi waa dhankaas weye. Ninkan Gabrazion iyo tiimkiisa yimid waxaa la filayaa in ay siday doonayaan loo magacaabo madaxweynaha gobolka Tigreega, in Gabrazion loo magacaabuu rabaa oo gebi ahaanba Getachew Reda meesha uu ka saaro. Dhowaana dowladda federaalka Etoobiya iyo qoladii Midowga Africaba waxay isla qireen in oo siiba Etoobiya ay qiraysay in wax xubka dhigisoo lagu sameeyey nimankii la odhan jiray Tigray inaysa jirinba, in lagu sameeyey inaysa jirinba.
Tigray inayna jirin,
Waana arrimaha waxaa weeye meesha hadda taagan ee ay soo haddii eebbahay kuusan ogol yahay ay soo dhigeen weeye. Marka qorshahaas horta wuu jiraa oo waxaa weeye.
Nimankaas waxu ka dhigasoo sameeyeen ma jirto, saacad walbana dagaal bay ku qaadi karaan. Midda labaad, ciidankii faraha badnaa ee Eritreanka dhawaan soo gudbay ilaa iyo 100 kilomitr oo weliba dheerar ah ayay gudaha Etoobiya usoo galeen, waxayna deegaanadaasi ka samaysteen fadhiisimo iyo goobo military bay ka samaysteen. Dowladda Etoobiya walaac bay ka muujinaysaa, weliba hadal adagna kumayna dhihinoo qorshe hadda weli ay ka yeelatay ma ay jirto. Laakiin Gabrazion baa lalahaa armug la hadlaa Gabrazion iyo iyagana hadda wayba isku fiican yihiin oo xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay ka karkarayso dhanka waqooyiga Etoobiya ay ka karkarayso, xaaladeeduna ayna deganin baad moodaa. Marka waan eegi doonaa bal waxay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Koley kolba waxay kasoo kordha maaragtay khilaafka xooga Tigray u dhexeeya iyo kulankan ay kusoo biireen, inkastoo Etoobiya ay tala guud ka socoto oo xaaladda ee dalka Etoobiya looga tashanayo iyo duulaanka ee dhanka Soomaaliya ku wajahan, cid kastana arahdeeda ee wax laga weydiinayo, halkan ayaad ku dhegeysan doontaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Ciidamada dalka Etoobiya weli way qulqulayaan magaalada Jigjiga laga bilaabo ilaa xadka Soomaaliya. Dee si raxan raxan ay u socdaan, guutooyin badan baa qulqulaya ciidanka Etoobiya ah, Soomaaliyayna ku wajahan yihiin. Waxaad ogsooneed warkeen horsaan ku sheegnay in ciidamada Etoobiya ay gobolka Gedo si toosa ula wareegeen, aynana ku wargeliyeen dadka shacabka iyo maamulka halkaa joogayba in ay Soomaaliya aandhaho ay Etoobiya ay si toosa u hoostegayaan, dowladda Soomaaliya ay halkan ka shaqayn doonin. Dowladda Soomaaliya waxaad ogeed iyadana waraaq bay iska soo jartay ay u dirtay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa, cid kastoo wax ka qaban karta ay fariintaas u dirtay. Ciidamada Etoobiya ee Faragodow duulaankooda wuxuu kusoo beegmayaa xilli gebi ahaanba waktiga uu dhammaaday ciidamada Etoobiya ciidamada Etoobiya ay kaga bixi lahaayeen gudaha dalka ee Soomaaliya. Waxaad ogsoon tahay 31-da bishanaynu ku guda jirno waa qorshihii kala guurka ciidamadii Midowga Africa ee Soomaaliya joogay ee loo yaqaanay ATMIS. Waxaa loogu talagalay December oo bishan guda jira 31-deeda inaan lagu arkin gudaha Soomaaliya. Ciidanka UNSOM loo yaqaano ee Masar ay qaybta ka tahay, ee Jabuuti ay qaybta ka tahay, Kenya, Uganda, oo ciidamo cayiman ah oo lagu sheegay waa sida ay Qaramada Midoobay isla sheegeen Midowda Africa. Wix Etoobiya waxay hawsheeda wata iyadoo waa gaar, waan u gudageli doonaa iyo barnaamijka iyadoo ay wadato oo tiro kooban ah inay soo gudbiso dowladda Soomaaliya, listigaasi loo soo gudbiyo Qaramada Midoobay si ay mushaarka ay ku bixinayso iyo dowladda Soomaaliya ay isla qaada dhigaan, isla ciidanka tiradooda intay yihiin, ciidan cayiman oo la yaqaana ay soo gudbiso yuu barnaamijku ahaa. Etoobiya markay ogaatay inay 20meeyo beri ka yar ama 20meeyo beri ay ka hadhay waktigii, duulaan culus bay bilowdoo kaleete. Xataa waxaa la arkayaa diyaarado jawi hoose ku socda oo Dolow Etoobiya qaybta xagga deegaanka Soomaalida ka degaya oo ciidamo dejinaya. Ciidamadan ayagoo dabaabaadkood wato oo qulqulaya oo haddana ilaa Jigjiga ishaya oo dadka reemiyiga xoola dhaqatay tuulooyin magaalooyinka dhan ay kuleeyihiin, war Etoobiya ma Muqdishoay qabsanaysaa 2006dii duulaankii Tigraygii iyona soo xuusisay ay leeyihiin. Iyo haddana diyaarado saraakiil iyo saraakiil xigeenno loogu talagalay inay hawshan iyo operationka fuliyaan ayaa si deg dega loogu keenayaa oo xadka lagu soo daadinayaa. Xataa waad ogay sargaalkii ka hadlayey meeshii ay qabsadeen magaaladii Dolowga uu yidhi amar waxaan haysanaa heer federaal ah oo waxba laga qabin, marka shacabku waa inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada Etoobiya buu yidhi. Wasiirkii Jubbaland ee amniga Dhuumaal waa kala soo qabtay ciidamada Etoobiya isu soo dhiibay, iyadoo dowladda Somalia ay rabtay inay Balaxa ugu qabato oy xidho oo Muqdisho loo duuliyo. Ciidamada Etoobiya Balaxa soo weeraray. Hadda kuwa ayaga shacabku Dhuumaalla uu u yimid, Dhuumaalla ay wuxuu galay uraalkii u raacay, uraalkii Etoobiya u raacay, sidan u raacayba Yurubka Etoobiya waa loo xidhay si aan dadka lagaa garanin baa layidhi. Xerihii Etoobiya ugu waaweynaa baa la geenayaa. Marka xaaladdu weji kale ayay yeelatay oo barnaamijkii wuu isbedelay. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya Etoobiya hadda way ka dhex tolatay. Dagaalkan waa la salaalinayay dee. Etoobiya waayadii ugu dambeysay diyaar garow waxay waday aad u ballaaran oy ugu jirtay inay Soomaaliya ku qabsato. Etoobiya waxay diiday inay MOU ka laabato, waxay diiday inay ciidamada Soomaaliya ka bixiso. Labadaba dee waa kola tabarta kola taagtaa bay ka dhigan tahay. Annagu mana baxayno, MU na kama laabanayno qorshaha anagu. Horta waxaa la soo ogaaday Etoobiya inaan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, dowladma inaan aqoonsanaynba oo ay aaminsan tahay Qabaa'il meesha degan, siduu horeba u sheegay taliyaha guud militariga Ethiopia, wuxuu yidhi waxan waa qabaa'il buu yidhi. Qabaa'ilada dhan wuxuu yidhi hadda ninkii la dhihi jiray Professor Brock Hayle wuxuu yidhi dadku waa qabaa'il buu yidhi. Wuxuu yidhi Puntland waa qabaa'il buu yidhi. Qabaa'ilka Puntland wayna rabaan buu yidhi. Koonfur Galbeed wayna rabtaa buu yidhi. Hirshabelle wayna rabtaa buu yidhi. Jubbaland wayna rabtaa buu yidhi. Laba kala hadda waddada ku soo jira inuu Muqdisho ka mid tahay maamul goboleed ka wado. Marka hawsha way adagtahay, cirkeena isku shareeraysaa.
Hey.
Marka duulaanka Ethiopia horta maxaa kaaga baxay iyo Xasan siduu ku wajahayo iyo qorshihoo gabagaba 20 beri besa ka hadhay ciidamada Ethiopia amka lagu talagalay baxaan, haddana tallaabadana bilaabatay, bal maxaa kaaga baxay?
Horta Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxaan u malaynaynaa in badan waan ka hadalnay. Etoobiya ma aqoonsano dal la yidhaahdo Soomaaliya.
Hay.
Ma Abiye iyo kooxdiisan baa bilaabay mise wax soo jireenaha? Waa wax soo jireenaha.
Hay.
Makonne iyo Mililig, Mingiste iyo maxaan ku dhahaya iyo Xayla Maryan, adeebahay kuusama ogol yahay Meles Zenawi iyo Dhisalaana, intuba waxay aaminsanaayeen oo buugga ugu qoran in dal Soomaaliyeed wax la dhah uusan jirin, laakiin qabaa'il Soomaaliyeed oo Etoobiya racyadu waa inay aaminsan yihiin.
Xayla Maryan. Ilaa Mala Zanaawi. Hay.
Kuwa noocaas ahaa dagaalada Soomaaliya iyaga soo dhex maray, laakiin Abiye iyo qoladan Oromadu oo loo hiliyey oo dowladdii kacaanka in badan u hilisay ayaad moodaa qorshahoodii inay si deg dega ay ku hirgelinayaan waddamaana daba taagan.
Waa qolada Oromada ee hadda xilka haysa.
Waa qolada Oromada xilka haysa. Taasi waxa weeyaan waa niman hanle oo doonaya dal ayna lahayn iyo dad ayna lahayn iyo dadka inay xukumaan oo raciyad u noqdaan. Dowlad deegaanka Soomaalida gacanta ku hayeen waxa weeyaan inta kalena inay ku darsadaan bay rabaan.
Hay.
Etoobiya marka waxaan leenahay khaladkeeda iyo wixigeedaba haddii waa la arkaa, waa niman duulahayo oo waxa weeye raba diintaadii iyo dhaqankaadii iyo soomaalinimadaadii iyo dalkaaga waxaada inay qabsadaan doonaya wey.
Hay.
Laakiin madaxda Soomaaliyeed maxay doonayaan?
Maxaa socda? Maxay rabaan marka?
Madaxda Soomaaliyeed waxba ma rabaan.
Hay.
Madaxda Soomaaliyeed waxba ma rabaan.
Hay.
Waayo bishii 1dii January markii lagu dhawaaqay in ay Etoobiya ay doonayso badaha iyo dhulka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya way ka tabaabushaysan kartay.
Hal sano way isdiyaarin kartay.
Hal sano.
Ama ciidan xuduudaha maanta soo xidha way samayn kartay.
Ciidan xoog leh oo maanta waxa weeyaan gobolka Gada taga oo 40,000 ama 50,000 oo dabaabaadkooda iyo waxoodii ilaahu yana dabaabad haysanayna qoryihii fududaa haysta, maanta dowladda Soomaaliya way diyaarin kartay. Goobo badan bayna ku diyaarin kartay. 40,000na waxay geyn kartay gobolka Gedo, meelahay kusoo dhidiq dhidiq leeyihiin. Gobolka Hiiraan intaa in leeg bay geyn kartay.
Iyo Ba iyo Bakoolba.
Iyo Ba iyo Bakool.
Hay.
Madaxweynuhu isagaa dalkiiba gacanta ka bixinhayaba.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Hay.
Sababtoo ah umuusa diyaar garoobinba, uma uusa diyaar garoobin. Marka xaqiiq laga hadlo, Etoobiya hadda shacabka gobolka Gedo waxay leedahay waa qayb ka mid ah tiin Etoobiya leedahay inay hadalkaa dhahdo. Maantana dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay warqad iska soo saarto oo ay dhahdo Qaramada Midoobay ha cambaareeyaan, Midowga Yurub ha cambaareeyaan. War ma qof dumarahoo maxaan ku dhahay laga muraadsadayba?
Hay.
Maxay meeshu soo dowlad soo meeshu soo wuxuu soo niman raga ma ah soo May maxay qabanayeen muddas?
Nimanka gacan hortaga madleen.
Hadda fiiri kii Xuseen aha muxuu yidhi bahalkiiga ah?
Kii wasiirka la taliyaha amniga.
Kii la taliya ah wuxuu yidhi waad arkaysa.
Hay.
Wuxuu maanta soo qoray waad arkaysa.
Hay.
Waxaana lagu xantaaba inuu Ingiriiska u yahay Jaajus u yahay baa lagu xantaa.
Jaajus. Hay.
Anyway, marka si loo fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedii way gabtay.
Waan gartay.
Difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo habkay ku difaaci lahayd way gabtay. Hadda Beled Xaawo waxa weeyaan way galeen.
Waan gartay.
Way galeen.
Hay.
Beled Xaawo.
Ciidamada Etoobiya galay.
Ciidamada Etoobiya mar saacadihii hore waxaa la dhahaa mayna gelin baa la dhahaa.
Hay.
Laakiin way galeen hadda.
Waan gartay.
Garbaharey iyo maxaan ku dhahay deegaanadii kale iyo meel walba isku fuuqfuuqsatay.
Hay.
50,000 oo ciidana laga bilaabo waryaa waxaa la ii sheegay Jigjiga uraalka bahalka saaran iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay magaalada Godey, intaasi waxa weeyaan dabaabaadka iyo balaayadaa sanka isku wada haysa.
Hay.
Way wada socotaa.
Waan gartay.
Waa Etoobiya meel kastoy joogtaba waxa weeya sanka isku haysaa.
Hay.
Sanka ayay isku haysaa.
Ay isku haysaa. Hay.
Sanka hee ayay isku haysaa.
Ay isku haysaa. Hay.
Haddii ebahay kuusama ogol yahay marka Soomaalidu ma filayo. Waxaa la yidhi idaa ninku kuguma daayo bogta nin raga idaa haddaad dhahdo adoon idaa kugu dayn maayo.
Hay. Hay.
Dowladda Soomaaliya waxay waddaa cambaareyn iyo Etoobiyayna daa.
Waan gartay.
Etoobiya waxaas wayba ku waxaysantaaba.
Way kusii karaar qaadataa.
Wayba ku karar qaataaba.
Hay.
Idaa iyo cambaarayn iyo Bahal maxaan ku dhahay warqad wiifto kolba lasoo tuura iyo waxaas Etoobiya adeer way ku karar qaataa.
Waan gartay.
Waxyaabo kale ku dareentaaba. Waxyaabo kale.
Maxaa hadda la gudban marka dowladda Soomaaliya say uga hortegi? Ilaa Etoobiya waxay caddaysatay duulaankeeda, Etoobiya waxay caddaysatay inay gobolka inay qabsanayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maalmo yarba hore listiga laga sugayay inay soo gudbiso, Itoobiyana way bixi weyday. Maxaa qorshaha xiga marka?
Wax dowlad Soomaaliyeed oo aan isleeyahay maanta waa laga sugi ma jirto meesha. Innaba ha yaraatee. Wax dowlad Soomaaliyeed oo qorshe uga degan ee maxaan ku dhahay ciid difaaca ummadda Soomaaliyeed oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisiya Xamse maanta laga sugayaa ma jirto xaqiiqa marka laga hadlo.
Waan gartay.
Arrinkaa lagamaba sugahayaba. Laakiin anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii maanta ay fududaystaan duulaanka Etoobiya, hadday fududaystaan, meel fog baa laga raadin.
Oo shacabka hadla isbaabula.
Shacabkan la is abaabula.
Dowladda wax laga sugmaayo.
Jabhad xornimo doon ah oo wadaniyad ah, wadani ah ha lagu dhawaaqo oo ummadda Soomaaliyeed oo madaynaysa oo la dhaho axyaa wadani.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxani waa Oromo qulqulahaya.
Waxaan yaacaya Oromo.
Waxaan yaacaya waa Oromo. 10 wiil baa ku filan qadha haddii laga geliyo oo gobolka Gedi iyo Baa iyo Bakool iyo meel walbaba intii jabhad la bixiyo.
Daba Fargodo waxaa la leeyahay ciidamadan hadda gobolka Gedo ku qulqulaya, kuwa ku wajahan Baydhabaa ka badan kuwan. Gobolka Gedo maanta keliya waxaa soo galay baa la yidhi 15,000 ayaa soo galay oo dhan kasta u baxay, Beled Xaawo u baxay, Baar Dheer u baxay, meel kasta u baxay, ilaa duurka u baxay oo meel kale meel tuulooyinka baadiya kusii yaacaya. Kuwa ku wajahan Baydhaba ayaa ka badan baa laleeyahay. Kuwa Baa iyo Bakool iyo deegaanada ku wajahan baa yaa ka badan, kuwa Hiiraanka ku socda ka badan, jiha kasta way ka socotaa.
Horta war baan kuu sheegayaa. Horta 6dii sane ugu dambeysay nin baa maalin dhaweyto